Qodobkan cadaaladda wax aada iyo aada u weyn weeye. Shirarka kuma badni, laakiin markii la cadaaladda laga hadlaya ayaan soo ajiibay runtii. Cadaaladdu waa waxay ku taagan yihiin macnaa muhimat alcadaalati fi lislaam. Ugu horeyn, cadaaladdu miisaanka ay ku leedahay islaamka dhexdiisa waa waxay ku taagan yihiin cirka iyo dhulku. Cadaaladdu waa wuxuu Ilaahay usoo diray rasuullada, kutubtana usoo dejiyey. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Rasuullada waxaan usoo diray buu Ilahay yihi, kutubtana usoo dejiyey si dadku cadaaladda u qaataan. Waa muhiimaddii ay u yimaadeen rasuulladu. Cadaaladdu faa'iidooyinka ay leedahay aad bay u badan yihin. Waxaa kow ka ah nabadgelyadu inay timaado. Inta dulmi jiro nabadgelya iman mayso. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka dulmiga iska daaya baa nabadgelyala bay tilmaamaysaa aayaddu iyo hanuunba. Waayo qof wax tawday ayuunbaa qarxaya, dabeedna dal iyo dadba burburin doona, sidaynu marar badan aragnay. Cadaaladdu waa xabagta isu haysa dowladda iyo shacabka ama mujtamacaadka, lianna waxay abuurtaa waxa loo yaqaano hiqada ama kalsoonida. Qofku hadduu saluug la yimaado oo uu wax tawdo, macnaha wax tabanayo, kalsoonidii baa lumaysa. Faa'iidooyinkay cadaaladdu leedahay waxaa ka mid a jacaylka ka dhexeeya madaxda iyo shacabka ama bulshada dhexdeeda. Waxay isweydiin le muhiimaddeeda haddaynu soo dhaafno, yaa loo cadaalad samaynayaa? Qofku naftiisuu cadaalad samaynayaa, cid loo cadaalad sameeyana Ilaahay baa kow ka ah. Ina shirka la dulmun cadiim. In Ilaahay xaqiisa laga qaado oo la caabudi waayo waa cadaalad darrada koobaad. Waxaa loo cadaalad samaynayaa labada loo garsoorayo mujtamaca. Cadaaladda waxaa laga rabaa kow waalidka, waxaa la carruurtiisa u cadaalad sameeyo. Waxaa laga rabaa zawjka inuu xaaskiisa iyo xaasaskiisa u cadaalad sameeyo. Waxaa laga rabaa mucallimka inuu ardaydiisa u cadaalad sameeyo. Waxaa laga rabaa mujtamac oo dhan, xata alqowl, hadalkiina ha ahaato. Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Haddaa hadal odhanaysaan ha iska ridin hadalku, yuu iska dhicin, laakiin cadaaladdiisa ka fiirso. Cadaaladda waxaa laga rabaayo ugu weyn dadka mudan ee hoggaaminta ummadda ah, ama culimo ha ahaadeen, ama madax dhaqameed ha ahaadeen, ama madaxda siyaasadda iyo garsoorka ha ahaadeen. Waana halka ay u dhimato had iyo jeer, leanna waxaa la yidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Dadku waxay ku socdaan diinta madaxdooda, kolba siday yihiin bay u dhaqmaan. Marka cidda ugu muhiimsan ee cadaaladda laga rabo waa mas-uuliyiinta ummadda iyo hoggaamintooda iyo dadka acyaanta ah. Haddaynu intaa kaga soo gudubno, cabasho badani way jirtaa, innagoo qura maaha, Soomaalidu meelay joogaanba ama caalamkaba cabashada aad bay u badan tahay. Cadaalad darradu cudurkaasi wuu jiraa, lama dafiri karayo. Siyaaba heebaa loo toosinaya? Waan soo gaagaabinayaa. Anigu aragtidayda ilaa shantan arrimood baa loo toosin karaa. Raqamka koowaad horta waa in la helaa qof wanaagsan iyo qaanuun wanaagsan. Haddii aan la helin qaanuun wanaagsan, dee cadaalad darradii way jiraysa. Qaanuunka u wanaagsanina waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa diintaa samaawiga ah iyo nidaamkaa shareecada iyo wixii laga dheego. Dad muslimiina baynu nahay, ummadaha kalen islaamka ahayn lama mid ihin. Innagu Ilaahay baynu ka tala qaadanaa. Cidda ugu sarraysa ee laga tala qaadanayana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagaa madaxda ka sarreeya, isagii qur-aanka uu inoo soo dejiyey iyo xadiidka nebiga, isagaa ka sarreeya shacabka. Markaa qaanuunkaa wanaagsani waa kow. Wixii aynu fulin karnana Ilaahay wuu inagula xisaabtamaya, ee hogaaminta iyo madaxda iyo shacabku ay fulin karaan. Wixii aynaan fulin karayna Ilaahayna weydiin maayo, oo Ilaahay wuxu uhi: fattaquu llaha ma stadactum. Inta karaysaan Ilaahay ka cabsada. Itaal darro lagugula xisaabtami maaye, waxaa hakrashada lagula xisaabtamaya. Marka qaanuunku waa inuu wanaagsan yahay, shareecada ayaa taa halka aan u qaadanaya. Waa qodobka koowaad.